Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii tegay Soomaali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah dibadbax ay soo qaban qaabiyeen shacabka kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa toddobaadkii tegay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba dibadbaxaasi waxa uu salka ku hayay barnaamijka ayaad ku daawa doontaan. Maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay xukun dil ah ku fulisay nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay bishii Nofeembar ee sanadkii tegay 2016-ka suuqa beerta ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadleen arrimo dhowr ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawa doontaan daawadayaal barnaamijka. Waxaan idiin tabinaysa aniga Farxiin Maxamuud Yuusuf, waana mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Somali News. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya iminka idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay shacabka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa toddobaadkii tagay magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedeen dilkii loo geystay agaasimihii maxkamadda sare. Dadkaani oo isugu soo baxay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayeen dilka loo geystay agaasimaha. Qaar ka mid a dadkaasi oo la hadla warbaahintana waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Walaalayaal, halkan saaka waxaan idinku yeedhnay arrin halkan ka dhacday maalintii Talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare, marxuum Mursal Cumar Cismaan. Waxaa dilay nin kabtana nabad sugidda ah, Gaafow, darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay bastolo sharciyaysan oo dawladdu leedahay, nabad sugiddu leedahay. Gaafow gacantiisa ku bixiyey. Ninkaas saaxiib buu la ahaa Mursal, baa gacanta ku hayay. Markii uu dilay wuu cararay, gurigii Gaafow buu galay. Anyhow, waa la welwelejiyey. Mursal wuu dhintay isagu.
Xariistay marxuum Mursal Cumar Cismaan. Dadkaa boqolaalka ku kor u dhaafaya waxay 4 casho hor taagnaan cisbitaalka. Waxay ka cabanayaan cabasho iyo takoor iyo dulmi joogto ah oo lagu hayo. Maalin walba waxaa lagu laayaa suuqa. Waxaa la dilay xildhibaanno uu ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi oo ciidan madaxtooyada ka soo baxay ay jidka Maka Almukarama hortiisa ku googooyeen. Ninkan marxuumkan maanta aanu ka hadlaynaa ee Mursal wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha farakutiriska ah ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayey maxkamadda sare uu ka ahaa agaasime. Waa loo quuri waayey, waa lagula dagaalamay, waa laga soo shaqeeyey. Kii uu gurigiisa joogay ee uu gacanta ku hayey ayaa baaskoolad ku googooyey. Markii dambena wax la yidhi yaa idiin soo qabanaya, looma ooyaan baa tihiin. Ma garanayno waxa loo dhimanayo. Luqaddayadaa marka la fahmaabaa lagu colaadinayaa, ma saldhigga Berberaana lagu colaadinayaa, ma wax kalaa? Waxaannu arrintaa ka codsanaynaa kuwa halka jooga madaxda ka ah iyo kuwa xaggaa joogaaba inay arrintaa ka hawlgalaan.
Shacabka Soomaaliya waxaanu aad iyo aad uga cabanayna dilka nalagu hayo, xasuuqa nalagu hayo, dilka joogtada South Africa inoo tahay waa noo maalin madow. Digfeer baanu taaganay, maydka iyaga 3 habeen ku jira. Haddaan wax laga qabanin, ra'iisul wasaaraha ku fadhiya maanta talada iyo madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa maydka waa in loo aaso, ninkii dilay laysu baalgeliyo.
Xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare, maadaama uu agaasimihii guud ee maxkamadda sare meydkiisii 3 casho uu yaalo Digfeer, waxna laga qaban waayey, gacan ku dhiiglihiina uu dubu gashaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, aad iyo aad baanu cambaaraynayna.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ummadda Soomaaliyeed inaanu la mid nahay dadka muwaadiniinta Xamar jooga. Haddii aana loo dilin ninka iyagii dilay, 3 beri buu ku jiraa. Haddaana loo dilin annagu ma yeelayno, odayaalana ma matelaan, waxna nooma aha, annaga ayaa isku waxa. Haddii naloo dili waayo ninkii ninkayaga dilay.
Iskale hawshan dadkii qoyskii lahaa meydka ayaa jooga, sidana laku wargeliyey, qaarna waa soo gelayaan. Go'aankaa qaadataan baanu annaguna idinkula soconnaa. Oday gaar wuxuu qaadan kara iyo siyaasi cid afduubi karaa ma jiro. Cidda iskale dhiigga go'aankay qaadaysato iyo bulshada ballaaran ee aa ka soo jeedo meydku.
Go'aankaa qaadataan ayuun baanu ku shaqaynaynaa, kaasuunbaa inoo ballanaa.
Waxaanu ka codsanaynaa inaan meydkayaga qaadanayno, diyaaradna aanu saaranayno, dalkayagii hooyana aanu aadayno. Haddii aanan annaga dowladda federaalka waxba ka ahayn, ha noo sheegaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, because wasiirkii, wasiir Cabaas waa la dilay, dad baa loo gebagabeeyey, rag baa xilkoodii ku waayey, maxkamad baa la saaray. Annaga maxkamadda qalabka ciidamada qalabka sidaa lagu wareejiyey ninka Cabaas dilay. Annaga wasiir, annaga Mursal baa noo wasiiraha. Haddii qoladaas wasiiru waa Cabaas, annaga nin walba qoladeeda wasiiru ah. Madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan ka codsanaynaa haddii aanay noo awoodin inay gacan ku dhiglaan maxkamadda islaamka noo keenaan.
In ka badan 10 caruur ayaa cudurro kala duwan ugu geeriyooday kaamanka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona caruurtaasi ay yihiin kuwo soo barakiciyey abaarihii ku dhuftay gobolada dalka. Mid ka mid ah hooyooyinka degan kaamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaan ka wareysanay xaaladda ay ku nool yihiin dadka kaamkaasi ku nool.
Waxa waaye Maryan Cabdi Cabdulaahi Xasan. Waxaan joognaa gacanka Hormuud oo ku magac dheer Daryeel Xumo. Tacbaanga ana owlaadan oo dhammaatay, helmisa jabeeci ilmo ninka dhammaadeen, intoo dhanka bogogeen. Daraad Hormuud ani taleefonga angeli oo qabati kubalami ilmoogi inoo dhimadeen. Kafan hataa iska dhaaf mugom dhullu kuduuga hataa aan waayni. Biy ma haysano, nal ma haysano, ba'a ma haysano, baahani dheer. Bariid iyo mishaariin inin kariya hadda geegi saddex way mishaariid anan aagna, bariidkana unan aagna. Baahanana hayta, dilninin dheer. Hadda qof waayeel ee gacanta lagu soo dhibiy jiifta sinjeeya siin tusee ana hunguri siin siyoyna nan lay walnina siyoyna malaha dhibaatina hayta. Halin teliyo hadda ka dambe soon waay mankii bac un dabooldaana ma haysan, wal una ka afuraana ma haysan. Owlaadayna dhammaadan geeda tumi iyoonay siyad unuga anta ku dugni. Haddana shan unuga in jiifta ana shubun iyo mantag iyoonay helmise kaniina ng lahayna, goojo ng lahayna, oo talaal ng lahayna. Eed iyo eeda antan ka dhibaataysagna walaalyaalo, haddii islaamnimo jirta na soo gaara ama nin deeriya iska bahaane una. Taasaa jirta lugaayana luga kaseedan meeli una ku koyni. Haddii kale hal nin teliyo una dhammaanay. Anaaba keeniba inta 10 cunuga geeriyooti, siyadna hadda needanka darsameen. Hadda ilmihii jijiifaan siin jeeya siin soo tusee ana. Walaalayaalow, may codsaday inaad daryeel unana nin lahaado, inaad daawonana siiyo, inaad raashinka sharaf iyo nidaamna noo siiyo, inaana niin soo teliyo an baahna. Annaga waa dhammaanay. Deegaanka hadda aan ku sugunahay Hormuudaa la dhahee, Taleedishee la dhahee, Hormuud, Hormuuda askilata. Waxaana magaasho kalen waxaa la dhahee Daryeel Xumo. Tabeelahaas banaanka ku qoran, ana ma qorno. Walaalayaalow, na soo gaara islaamnimo haddii jirto, haddii kale nin deeriya iska danaysanaa iska bahaanay un.
Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tagay magaalada Muqdisho kusoo bandhigay ninkii geystay dilkii agaasimihii maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha howlgelinta hogaanka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Maxamed Yuusuf Cumar Madaale ayaa warbaahinta uga warbixiyey.
Caaway waxaan nasiib u yeelanay inaan ka hadalno dhacdooyin badan oo amniga ku saabsan. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo gacan ku dhiigle Faarax Cali Nuur Xayle oo dilay agaasimihii maxkamadda sare ee qaranka. Ninkaas waa gacan ku dhiigle, isagaa dhinac fadhiya, waa kanoo dhinacaygu fadhiyaa, isagaa xaqiijinaya, isagaa qiranaya, isagaa ogol. Ciidanka amnigu waxay ku guuleysteen in ay soo qabtaan markii uu dilay kabacdi goobtiina uu ka baxsaday. Ciidanka iskaashi ay sameeyeen ciidanka amniga ayaa lagu soo qabtay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana maxkamadda loo horgeynayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana gacanta waxaa ku haya ciidanka booliiska, waad ujeedaan halkan dhinacaygaahu fadhiyaa waa ninkan weeye. Allaha u naxariisto walaalkeen agaasimihii maamulka maxkamadda sare ee dalka, marxuum Mursal Cumar Cismaan ayuu dilay. Taariikhdu markii ay ahayd 9-kii bisha shanaad ayuu dilay.
Waa sida ugu habboonaana loo geynayaa, ugu dhaqsiyaa badan baa maxkamadda loo geynayaa. Ciidanka amnigu iskaashi fara badan oo wanaagsan oo taliyaha ciidanka booliisku uu hormuud ka yahay ayuu ayaantan magaalada Xamar ka waday. Iskaashigaas si fiican buu u dhacay, howlgallo fara badan baa la fuliyey, dad fara badan baa lagu qabtay oo maxkamadda la horgeeyey oo askar iyo shacabba isugu jira.
Dhanka kalena, ninkii geystay dilkii agaasimaha maxkamadda sare ayaa cafis ka dalbaday qoyskii iyo eheladii ee uu ka geeriyooday marxuumkaasi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dilkaas anigaa geystay. Ninkan horta nin iga dheer ma ahayn, nin walaalkay aniga guriga isla degannahay oo ceesh wadaagna oo ahay, ma fahanti. Wixii qadarta hadday dhici rabtana qof kaa celi karta male, shaydaanana arrinkaas ka teliyey. Waxaan haddana ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed iyo inta asaga la dhalatay iyo eheladiisa iyo macal ummadda Soomaaliyeed asaga taqiinay inay cafiyaan, asagana naxariista jana Ilaah geeyo.
Dilka qaabka noocee ugu dhacay dilka maxaa ugu geysatay?
Macna nin kale anaa wada muranay, marka ninkii kale inta u socday asaa ka soo soko maray xabadii, markaas ugu dhaceen. Wax cadaawo anaga naga dhexeysa ama godob asi igala dhexeysana ma ayna jirin.
Hadda maxaa codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inta la dhalatay aabihiisa ha ahaada ugu sarreeyo ilaa wixii la dhashtoo dhan inay i cafiyaan, maadaama ninkaas walaalkay aniga gacanteeda oo sababsaday iyo macal dowladda Soomaaliyeed.
Toddobaadkii tegay qaar ka mid ah gobolada dalka iyo caasimada tan ee magaalada Muqdisho ayaa laga xusay munaasabadda 15-ka Mey oo ku asteysan markii la aasaasay ururkii dhalinyarada ee SYL. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabadda 15-ka Mey oo aan la wadaagnay dareenkooda ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Waxaan halkan maanta uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku baraarujinayaa, ka codsanayaa, farayaa, ku dhiirigelinayaa inay meesha ay dhigeen dhallinyaradii SYL ay dhigeen oo kaga tageen qorituurkiga kaga tageen in weli taalo ku baraarujinayaa.
Maanta farxaddan iyo guushan maanta lagu joogo taariikhda sida ay xusayso waxaa weeye dhiig raggeed waaye. Waxaa u soo halgamay dhallinyarada sharafta leh oo maanta aan xusayno ee 13-ka ahaa. Maadaama munaasabadoodii aan joogno, waxaan leeyahay 13-kii sanadkii SYL calankaa inoo suray, kii kalena siibee sur ka jaray gumaysiga, sumcaddii xorriyaddiyo soomaalinimadiyo sida maanta aan nahay kuwii noogu sahan tegey marna kama samraynee. Soo 1-dii Luuliyo saqdii dhexaa habeennimo abbaarihii 6-dii saac kuwii saaray ma ahayn, geesigu ma seexdee.
Shucuurteeda dareenkayga lama soo koobi karo. Xaqiiqatan maanta isku soo baxan wuxuu ku salaysan yahay 15-ka Mey oo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed looga sameeyey. Dalka Soomaaliya maanta ayuu ku jiraa waqtigii dhallinyartaas hireesiga iyo gumaysiga ay ka qaadeen. Maxaa yeelay gumaysigii gumaysiga daran ayaa galnay, mid political maskax ahaan ayaana la haystaa. Waxa horumarkaas sameeyna waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Anaguna maanta waxaan ahnay dhalinyaro 9 bil ayaa ku dhashteen, 9 bil ayaan ku dhalanay dagaal dadaalka, laakiin daacadnimada iyo hufnaanta annaga ayaana laga rabaa inaan qabiilka ka tagno. Qabiil waa kii qarankeena burburiyey.
Iyo inay hor u dhaafeen. Marka waxaan farayaa kolley in wax la qabto, dadkuna ay ma garanaysaa guwaabiyaan dhallinyartana dee waxa waddankooda ka saaran ay ka shaqeeyaan. Qabiilna wuuna kala reebay, khayrkeen buu naga reebay, wuuna duleeyey, wuuna xumeeyey, wax qarmuun. Waxaan marka insha Allah aan dhallinyarta u sheegayaa inay qaataan midnimada, walaalnimada, soomaalinimada iyo wanaagga. 13-kii maantito waan ka badannahay, waana ka waxtar badannahay. Maysan haysanin caalamkan casriga wax kastato. Hal qof baa maanta waxa u qaban karaa wixii ay 13-ka qof qaban jireen.
Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa, special gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga waddanka gudihiisa, misena ku dhashay, kuna soo hanaqaaday, waxna ku soo bartay, intaana la soo ekaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabad aad u ballaaran ay isugu yimaadeen dhalinyaro aad u fara badan iyo qaar ka tirsan madaxda dalka. Waxaan leeyahay aad ayaan u faraxsanahay, shucuurteedana ma ahan mid aan soo koobi karo. Maanta saynu wada ognahay waa 15-ka Meey. Taariikh badan dalkeenna wuu soo maray, waa taariikhaha ugu dareenka badan ee Soomaali leedahay. Dabcan maanta dhalinyaro haddaynu nahay, dadka dhibaatooyinka ugu badan ay soo gaaraan dalka markaynu joogno waa annaga oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa iska saari kara oo horumar ku tallaabsan karnana waa annaga oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed.
Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ayaa ku qarxay agagaarka saldhigga booliiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliyaha hogaanka howlgelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Yuusuf Cumar Madaale ayaa TV-ga Somali News wuxuu faahfaahin ka siiyey Qaraxaasi iyo siduu u dhacay.
Saaka oo taariikhdu tahay 17, saacaddu markay ahayd 10-kii, ciidamada ammaanku waxay ka shakiyeen baabuur magaalada dhex maraya. Waa soo dabagaleen. Dhagarqabahaas waa tuhmay ciidanku inay daba socdo, wuxuuna bilaabay rasaas. Waa loo jawaabay. Saddex nin baa saarnaa oo labo dareyska ciidamada ku soo labisteen, ninna uu darawal u ahaa oo dhar caddaa. Waxaa haleeshay rasaastii ciidankii u jawaabayey ninkii darawalka ahaa. Labadii kalena baabuurkay ka boodeen waa carareen. Maadaama baabuurka shaki laga qabay, waxaa lagu haray baabuurkii. Ciidankina waxay dabagaleen labadii nin oo cararay. Farsamo yaqaanadii ciidanka ee loogu talagalay inay furfuraan walxaha qarxa ee ku jiray goobta ayaa waxaa haleelay shilkii ay ugu soo talagaleen magaalada Muqdisho inay ku waxyeeleeyaan. Sharaf bay noo tahay ciidanka amnigu iyagoo waajibaadkooda gudanaya, shacbigooda u adeegaya, inay nagaga shahiidaan goobta aan taagannahay. Waxaa ku shahiidayna laba booliiska ah iyo nin nabad sugidda ah. Khasaaraha waa la soo koobay. Booliisku iyagoo digniin qaba iyo hay'adda NISA ciidankeedu xaafadaha oo dhan markii intii aanay baarista gaariga ku dhaqaaqin ayay ka saareen wixii bani aadam ahaa ee dad ahaa ee ku noolaa. Waxaan u tacsiyadaynayaa qoysaskii iyo ciidamadii ay ka baxeen halyeeyadaas ku shahiiday waajibaadkooda. Haddii aanay saaka goobtan ku shahiidinna, khasaaruhu intaa waa ka badnaan lahaa. Waxay ku soo talagaleen inay xusuuqaan shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga waxaan weydiisanaynaa in ay dheg iyo ilba noo noqdaan, gacanna nagu siiyaan iyaga badbaadadooda. Waa mahadsantihi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka warbixiyey toddobaadkii tegay muddadii 3da bilood ee dowladiisa ay jirto waxyaabihii uu qabsoomay.
Sidaas darteed inaan ka guurno oo aan u guurno, walaalayaal, Soomaalinimo, inaan u guurno Soomaalinimo. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay marka haddii 74 sano ka hor dhalinyaro idinka aqoon yar oo idinka resource yar oo maxaan ku rahdaa idinka siiyey, maxaan ku rahdaa, dhaqaalo yar ay gaareen inay Soomaaliya isu keenaan oo ay mideeyaan waqooyi iyo koonfur, war maxaa hadda idin yaalaad sugaysaan? Ma waxaa idin sugaysaan kaaba qabiil ama nin ku qaraabta qabiil inuu maalin walba idinku kacsado? Annaga waana laga tegay reer hebel haddaan nahay, xilna lama siinin, uu idin tiriyo, markay ugu dambaysana ay tahay wax naftiisa aan dhaafaynin. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, fadhiga ha laga kaco, wakhtigii waa la joogaa. Annagaa ugu horreyna oo dowladdii idiin fadhina oo rabna inaan idin empower garayno, inaan idin xoojinno oo awooddiina idiin sheegno oo aan gacan idinku siino waddankan inaa hanataan mustaqbalka ma ahee maantada aan joogno. Waxaa kaloo muhiim ah dowladdan anugu aan madaxweynaha ka ahay iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan nala kala dhex gelin, in aan noqonno ul iyo diirkeed, inaan noqonno. Awooddiinnu waa awooddayda, awooddaydana waa awooddiinna. Waxyaabaha ad arkaysaan marka la isoo dhaweynayo marar badan waa iri oo markii ugu horreysay aan tegey meesha la yidhaahdo Nairobi, madaxweynaha Uhuru Kenyatta waxyaabaha uu arkay oo uu go'aanka ku qaatay in diyaaradaha ka baxaya halkan ay toos u aadaan Nairobi oo laga leexiyo Wajeer waa taageeradiinna iyo isku duubnaanshaheenna iyo midnimadeenna. Waxaa muuqda Soomaalinimadii inay soo noqotay. Haddaan qabiil nahay sharaf ma lihi, cidna karaamaynaysana ma jirto. Haddaan nahay xag jir, adduunka oo dhanna waa naga soo horjeesanaya. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, dowladdan idinkaa iska leh, hadday xun tahayna qabta, hadday wanaagsan tahayna gacan u noqda oo u noqda lafdhabar u noqda. Waajibaad baana saaran, idinkana waajibaad baa idin saaran. Annaga waajibaadkana saaran waxay tahay inaan idin keenno dowlad wanaag oo aan la tartanno dowladaha kale oo shisheeye, inaan la tartanno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno. Waxaa naga go'an inaan cadaalad qof walba oo Soomaali ah uu u helo si uu qabiilku uga fogaado. Inta badan qabiilku waxaa loogu dhowaadaa maxaa yeelay dowladdii idinku aad laheedeen yaa laga yaaba cadaalad darra idinku samaynayso. Marka haddii annagu aan ka shaqeyno qof walba xuquuqdiisu inuu helo, qabiil uma baahnidin.
Waxaan ka shaqaynaynaa intaasoo dheer ammaanadiina inaan idin ilaalino oo dhaqaalaha aad dhiibtaan oo yar inaan si fiican idinkugu maamulno oo aan adeegii dowladda aan soo celinno, iskoolladii aan soo celinno, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadkii aan soo celinno, jidadkii aan soo celinno iyo waxa loo baahan yahay. Idinka waxaa laidinka rabaa marka kow, dowladdan in aad taageertaan 100% aad gacan siisaan, oo maanta haddii laidin yidhaahdo soo baxa, halkaasaan qabanaynaa, uusan qofna istaagin. Waxaa laydinka rabaa inaad ammaanka nagala shaqaysaan oo qoladan nabaddiidka ah oo Soomaaliya u diiday horumarka iyo mustaqbalka wanaagsan in aydan inaan la qarin, in la sheego, xitaa hadduu walaalkaa yahay. Maxaa yeelay hadduu walaalkaa yahay aas leedahay adigu ku dili maayo, nin kale aad taqaano oo walaalkaagu dili, isna walaalkiis uu qarsado adigu ku dili. Dadkan xagjirka ah Soomaali ma aha. Hadday Soomaali yihiinna annagaa siina cafis inay noo yimaadaan oo waxay u baahan yihiin aan siino oo ay dhismaha dalkay nagala soo qayb galaan. Haddaysan Soomaali ahaynna, walaalayaal, dalalkooda ha aadaan. Dalkan islaamka o dhan kama dhexeeya adduunka, dalkan Soomaaliya iska leh. Cidda imaanaysana idinkaa u oggolaanaya. Qofkaasna waa inuu noqdo qof akhlaaq iyo wanaag iyo horumarka qayb ka noqonaye, uusan noqon qof idin qarxinaya oo idin maleegaya bambooyin oo maalin walba dadka leynaya ama hantida burburinaya. Walaalayaal, annaga doorkeenna waa cadyahay, idinkana waxaa laydinka rabaa doorkeena inuu caddaado oo aad bixisaan, walaalayaalow, canshuurta. Canshuurta waa ka bedelayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii baarlamaanku ii oggolaado, waxaan rabnaa inaan u bixino qaaraan qaran. Canshuurta xoogaa waxay u egtahay wax la isxoogaayo. Canshuurtu haddaydan bixin dowlad ma shaqayn karto. Waxyaabaha ad arkaysaan oo nalooga hormaray dowladahan aad arkaysaan oo maxaan ku rahdaa ee hore u maray, waxay hore ugu mareen waxay tahay shacabkooda yaa canshuurta bixiya, oo qof walba, habarta shaaha karisa, gabadha maxaan ku rahdaa yaanyada gadda iyo ninka weyn oo hoteelka iska leh, isku si inay canshuurta u bixiyaan. Markaas waxay imaanaysa dowladdan inay xoog yeelato oo lacagtii iyo dhaqaalihii loo dhiibtay ee si fiican u maamusho, idinkuna aad noqotaan dad muwaadiniin ah. Qofka hadduusan canshuur bixin muwaadin ma aha. Qofka muwaadin waxaa ka dhigaya iyo dowladda inuu wax ka sheego ama dowladda waa markuu wax ku darsado. Dowladda waa degan tahay dalka dhexdiisa keliya ma aha muwaadin. Annagana hanagu kalifina inaan dowlado idinkoo dad idinkoo kale inaan barinno oo aan nidhaahno canshuurtiina wax naga siiya, dadkiinaa fiican oo canshuurta bixiyee, annagu dadkeen ma rabaan canshuur ina bixiyaane, magan Alla magan rasuul, wax naga siiya waxaad haysataan, naga ilaaliya. Annaga noomaydan dooran inaan wax tuugsanno. Waxaad noo doorateen inaan sharafkiina iyo karaamadiina idiin soo celinno. Laakiin inaan maalin walba dowlado shisheeye aan hoos fadhiisanno, aan idhaahno war wax naga bixiya, war ciidamada naga bixiya, xaq Ilaahay maaha. Sidaas darteed haddii aad la tartantaan shacabyadaas kale oo aan idiin sheegayo, annaguna waxaan la tartamaynaa dowladahaas kale. Waxaan idiin sheegaynaa 4 sano gudaheeda dalkan inuu noqdo dalalka ugu horumarsan Africa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Wax yar aan idin siiyo report intii aan qabannay muddadii yareed oo aan joognay, 3 bilood weeye. Dowladdaana waxaa la ansixiyey hal bil iyo bar ka hor yaa la ansixiyey. Waxaan idiin sheegayaa oo waxaa la ansixiyey April 1deedii. Waxaan idiin sheegayaa kow horta mushaaharadii laga soo bilaabo January ilaa maanta inaan bixinay, horta ilaa April inaan bixinay annagoo bil iyo bar joognay, hadday noqoto ciidamada qalabka sida iyo hadday noqoto shaqaalaha rayidka ah. Waxaan idiin sheegaynaa in aan sharafkii iyo karaamadii Soomaaliya soo celinay oo meel alla meeshaan tagno wixii aan u sheeganno ee leeyihiin nacam waaya, waa idinla qaadanay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan keennay dowlad wanaagsan iyo wasiirro technocrat ah oo runtii aanan siyaasad keliya ku xirnayn, shaqada u carbisan, aqoonteedana leh. Waxaan idiin sheegaynaa in aan bilownay wada shaqayn, hay-adaha monitoringka, World Bankiga iyo maxaan ku rahdaa IMF-ka, oo aan hadda ka wada hadlayno in wax alla wixii ahaa deyman nalaga cafiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, oo aan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood oo muhiim ah oo aan rabo hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo.
Guushaan iyo dowladnimadan idinkaa keenay, khaasatan dhallinyaradaa keentay, maxaa yeelay nambar xoog leh yaa baarlamaanka ka fadhiya. Waxayna iigu codeeyeen iyo dadka baarlamaanka ku jira bareesharka idinku aad keenteen. Dowladdaanna waa dowlad shacab ah weeye, waana dowlad dhalinyaro ah, waa xaqiiq oo daliil waxa u ah. Allah u naxariisto, aan u ducayno Cabbaas Siraaji oo 2 usbuuc ka hor gacan ka xaqdaran ay dishay. Wuxuu ahaa ninka ugu yar, mustaqbal fiicanna ku lahaa runtii dowladdeenna. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo ugu dambeyn. Magaalada markaad aragtaan meel walba wasakh yaa taalla, ma aqaan cidda lagu haleynayo. Magaalada bilicdeeda inaan soo celinno, waxaanu ku soo celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan bilaawno wixii la ohan jiray dalkaaga wax u qabo, iskaa wax u qabo, u qabso. Wakhti hore ahayd, hadda waxaan leenahay dalkaaga wax u qabso, dalkaaga wax u qabso. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo muwaadin ah inuu 2 saac bishii uu geliyo shaqadan dalkaaga wax u qabso. Waa 2 saac oo keliya. Haddii bishii la xisaabo saacadaheedana waa 720 saacadood. Marka waxaan idinka codsanaynaa qof walba, annagaa bilaabayna, anaa ugu horreeya, 2 saacadood qof walba inuu gurigiisa ka hor qaado qashinka.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay toddobaadkii tegay inay caddeyso maqaamka caasimada tan ee magaalada Muqdisho. Hadalkaasi ayaa wuxuu ka jeediyey maruu ka qaybgalaya kulan looga hadlayay maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho.
U mahad celiyo walaalaha gogoshaan dhigay iyo inta ka soo qayb gashay, labadaba waa u mahad celinayaa. Waxaan idin rabaa inaan idinla wadaago saaka markaan shirka soo aadayey waxaa la yidhi shirkaas shir mucaarada waaye, ha aadin, ha yeelin. Dadka arrintaa wadaahina waxaan u arkay inay yihiin dad danaha iyo danta gobolka iyo magaalo madaxda maqaamkeeda in loo soo celiyo diidan inay ahaayeen. Dowladda federaalka ah waa taageersannahay, waana taageeraynaa, waana midii aan dhisnay, laakiin waxaad moodaa dowladda iyo dadkeedii in dhuxdhuxle u dhexeeyahay uu jiro. Dastuurkay ku qoran tahay maqaamka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir in la cayimo. Gogoshaanina way bilaabatay, wayna soconaysaa, waana socon doontaa insha Allahu. Dowladda shacabbe ayagaa dhisay, shacabkan ayagayna u baahan tahay, shacabkuna dowladdu u baahan yahay. Wixii marka sannadihii hore cidna lagu eeday maayo soo daahay, iyaduna yaysan dariiqiyo kala marin. Maqaamka ay Muqdisho leedahay oo mar walba lagu dhawaaqayay oo madaxweynaha laftirkiisa uu ku dhawaaqay ayaa waxaan leenahay haddana oo codsanaynaa, iyadoo aan loo kala turjumin madaxda dalka, prime ministerka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, iyagoo aan loo kala turjumin, inay maqaamkii Muqdisho ay lahayd sida xaqa ah oo dastuurku qoraya inay ku soo dhammeeyaan ayaan Ilaahay ka rajaynayna.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa ugu baaqay shacabka reer Somaliland inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaraha ee saameeyeen ee ku nool deegaanada Somaliland, isagoona xusay in sanadkani aan la qaban doonin xuska 18-ka Mey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, xuska maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku weyn quluubteenna, mana jirto haba yaraatee cid weyn kartaa. Hase yeeshee, dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka May 2017-kii waxaan u bedelay inaan doorkan dareen la wadaagno, isla markaana daryeelno dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan inay si xilkasnimo leh, xamaasad iyo xasanaad raadis leh uga qayb qaataan qaaraan ururinta ballaadhan ee guddida 18-ka May aan u magacaabay sameeyaan maalmaha qaran 18-ka May ilaa 26-ka Juun.
Iyo maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka qaadhaan ururinta waxaa looga gol leeyahay si aynu dadkeenna uga caawinno mashaariic waaweyn oo ay kaga soo kabtaan abaaraha aafeeyey, dhinaca kalena ka hortagga u noqon karta abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay waa inaynu istaageernaa, aynu isku tashanaa, Ilaahna tala saaranaa. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Ugu dambayn, waxaynala gudboon ummad ahaan inaynu midayno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna, isla markaa aynu isu naxariisanno si Eebbana inoogu naxariisto.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo toddobaadkii tegay kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay warbixino kaga dhageysteen wasiirka amniga, wasiirka dhalinyarada isboortiga iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii gunaanadkii kulankooda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso, isagoona warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa kulankooda khamiislaha ahaa ee toddobaadkii tegay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, warbixin laga dhageystay xuskii 15-ka May, dardargelinta qorshaha 90-ka maalmood ee wasaaraduhu soo diyaariyeen, sharciyada u baahan in la dardargeliyo golaha wasiiradu ansixiyaan si baarlamaanka loo geeyo, warbixin shirkii Londona, guddi hoosaadyada maaliyadda, amniga iyo arrimaha bulshada warbixin laga dhageystay, warbixin kale oo iyadana sidii loo asaasi lahaa golaha dhaqaalaha dalka, iyo warbixin laga dhageystay wasiirka waxbarashada ku saabsan imtixaanaadka dugsiyada sare, iyo soo celinta bilicda Muqdisho. Ugu horeyntii arrimaha amniga waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada amniga oo aad looga hadlay muxuu ahaa sidii qorshaha amniga ee caasimadda iyo kii dalkaba dhaqangelintiisii inay socoto, in ciidamadii loo qorsheeyey in magaaladan Muqdisho ay ka howlgalaan ee ku jiray ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda la diyaariyey, xere la geeyey, tababar u socdo, dhowaana la rajaynayo inay howlgal ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolka Banaadir isna wuxuu bilaabay in baabuurta dhigata Maka Mukarama jidka ah in muxuu ahaa tallaabo laga qaado ciddii ku xadgudubta. Sidoo kale hay-adaha amnigu inay maalmihii lasoo dhaafay laba gaari oo qarax ah ee muxuu ahaa laga hortegay, islamarkaana dadaallo badan ay socdaan. Warbixinta oo xuska 15-ka May, wasiirka dhalinyarada aad iyo aad uga warbixisay siduu u dhacay xafladdaas iyo qorshayaasha ay ka leedahay sida siyaasadda qaranka ee dhalinyarada loo diyaarin lahaa. Warbixinta kale ee ku saabsaneed qorshihii 9-ka maalmood, 90-ka cisho ee xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu aad wuxuu ugu adkeeyey golaha wasiirada in isla xisaabtan uu jiraayo, wasiir walbana loo qabtay maalinta Sabtiga iyo Axadda inuu ra-iisul wasaaraha la fadhiisto uu hal iyo hal u weydiiyo wasaarad walba wixii u qabsoomay, si muxuu ahaa u dhacdo isla xisaabtan, shacabkana loo wargelin doono. Arrinta kaloo maanta aad looga hadlay waxay ahayd baahida loo qabo dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay sidii golaha wasiiradu ay u dedejin lahaayeen si baarlamaanka markasta soo noqdo ee shuruucdaas loo horgeeni lahaa. Shuruucda dalku u baahan yahay oo muhiimka waxaa ka mid ah sharciga isgaarsiinta, sharciga batroolka, sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga tamarta, sharciga waxbarashada guud iyo wasaaradda arrimaha diinta oo iyadana diyaarinaysa sharcigii golaha sare ee muftida Soomaaliyeed.
Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxa ay hambalyo ku aadan 18-ka May awgeed u direen dhammaan shacabka reer Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cira ayaa waxay hambalyo u direen dhammaan shacabka reer Somaliland, ayagoon ugu hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan ugu hambaleynayaa 18-ka May oo ah maalintii lagu dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland iyo la soo noqoshada qarannimadii Somaliland. 18 May iyo qarannimada Somaliland ku dhawaaqideedu waxay soo martay jid dheer Oo halgan leh, oo nabadeyn leh, oo qaran dhis leh, oo horumar dhinacyo badan leh. Waxaan xoojinayaa in qof waliba tamartiisa ku dadaalo inuu ka qayb qaato qaaraanka. Qofka nus dollar bixiya waxuu taraya, ka dollar bixiya waxuu taraya, ka malyuun bixiyana waxuu taraya. Waa ninba inta Ilaahay u dhiibay. Marka taana waxaan codsanayaa oon xoojinayaa in laga qayb qaato. Dhalinyarada meel kastay joogaanba, miyo magaalo, iyagana waxaan ku borinayaa inay ka qayb galaan dhiraynta dalka.
Halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan xuska maalinta qaranka ee 18-ka Mey oo berri ku beegan. Waxaan dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan uga dirayaa hambalyadaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani iyo ka golaha wakiiladaba. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, waxaan si gaara ugu dirayaa hambalyadaas ciidamada qaranka Somaliland siday u dhan yihiin oo hawl adag ku jira xilliga xuska oo daafacaya qarannimada Somaliland. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay inoogu dhacdo si nabada, si nabadgelyaah aynu ku maro maalinta qarannimada iyo xuskeedaba. Waxaan Ilaahay uga barayaa in aynu ku guulaysanno himilada aynu doonayno oo ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa sanadkii.
Halkan iyadaa ka maanta ka hambalyanaya shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadda meelu joogaba, anoo ku hambalyanaya sanad guda 26aad ee lasoo noqoshadii qarannimadii Somaliland. Waxaan ugu bishaaranayaa dadka reer Somaliland inay Ilaahay ugu mahadnaqaan Ilaahayna garadsiiyey inaan khaladkii dhacay 60kii oo qalad dhaca kii ugu weynaaha ummad dhan oo qarannimadeedii si hawl yar u dhiibtay. Ilahayga subxana wa tacala inoo soo celiyey intii ka shaqaysay. Ilahay inoo ilahay waxaan leenahay abaalkeeda Ilaah ka mariyo. Waynu gaadhnay guushii weyneed oo ah in dalkeenu gacanteena inoo soo galo, in taladiisu gacanteena Ilahay nagu soo celiyo. Waa ta u weyn taasee. Waxaanu gaadhnay inaynu nabadgelyo keenno, dimuqraadiyad home made ah oo guriga lagu sameeyo, dibadda laynooga keena sameyno, asxaab samaysano, aynu noqono waddanka keliya adduunka aan amaah lagu lahayn, aan daynsanayn, dayn lahayn, waddanka qura aysan la ictiraafin mushahaarka aanay maalin qura aanay dhaafin. Waa ogtihiin waddamo badan oo Afrikaan ayaa waxa weeye aan mushaharka on time ku bixin, waqti ku bixin.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan haatanna isla soo gaarna. Qodobka ugu dambeeya iminka idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay waxay xukun dila ku fulisay Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay suuqa beerta ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho bishii Nofeembar ee sanadkii tegay ee 2016-ka, iyadoona halka uu ka dhacay xukunka dilka ah ay ku sugnaayeen saraakiisha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markay ahayd 2dii bishii labaad 2017, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan, 40 jir ah, ina Xaliima Cali Yarow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kuna qornaa ismiidaamin, lana soo qabtay 26-kii bishii 11aad 2016, isagoo wada gaari caasi ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ujeedkiisuna ahaa inuu isku qarxiyo dadka shacabka ah ee ku ganacsado suuqa beerta ee degmada Waaberi, kadibna ay qabteen ciidanka amniga.
Sidaasna uu ku qarxay gaarigii uu waday oo ay ku geeriyoodeen 30 qofood oo shacab ah, 43 kalena ay ku dhaawacmeen. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2017, dembiile ismiidaamiye Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii shacabkii ku geeriyooday suuqa beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii 11aad 2016. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka toogashada ahaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadkii tagay Soomaali News TV oo idiin tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf, waxaana idiin soo saaray Xasan Kaahiye, kaamiradana wuxuu ahaa Guuleed Yare, baahintuna waa Cabdikaafi. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kalea, dhammaan anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.